Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada muuqaalka dunida ka yaabiyey oo aan doonayay inaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, bal in yar sharaxaad ka bixino xalay siday wax u dhaceen. Xalay ayaa waxa dhacay Los Angeles, waxaa ka dhacay kulan Hollywood ku lahaa oo halkaas award-yada amase bilad sharafi lagu guddoonsiinayay actaro kala duwan. Laakiin arrintaas waxaa hareeyey ee inta badan kusoo dhammaata sida muuqaalada laga dheehdaba farxad iyo jawi degan, waxaa hareeyey kadib markii Will Smith, waa actorka caanka hoobariiska, uu yiri saaxiibkiis Chris Rock oo muddo fog ay saaxiibo ahaayeen. Muxuu ku mutaystay Chris Rock in haddaba dharbaaxadaas lagu dhufto bulshada horteeda, caalamko dhanna lagu fadeexadeeyo? Su-aasha kaloo isweydiintala waxay tahay, adiga Soomaaliga ee barnaamijkan daawanaya, haddii hooyada ama xaaskaaga ama gabar yaroo dhashay lagugu horbahdilo, maxaad samayn lahayd? Waa hubaa in badanoo idinka idin ka mid ah inuu dhiigu boqolaalka idin gaari lahaa su u karayo. Maxaad samayn lahayd hooyada macaan hadduu mid yar u gafo oo aan garanaynin, bulshada horteeda ku fadeexadeeyo, xaaskaaga quruxda badan horteeda bulshada uu ku fadeexadeeyo, gabar yarood dhashay oo qurux badan lagu hor fadeexadeeyo caalamka, oo erayo aan u qalmin lagu yiraahdo oo markaas aad iyo aad ku xanuujiya, xiniyo iska taabasho iyo ragga meelaan laga soo marinin? Arrimahaas siday u dhaceen ayaan doonayaa inaan idinkaga dhaco muuqaalkan yarka ee aan jeclahay inaan idinkula wadaagno balse wax u dhaceen. Sawirrada iga dambeeya ayaa caalamka meel walba warbaahinta haysta, waana laga wada faalloonaya. Waxaana jeclaysanay bal inaan idinla wadaagno siday wax u dhaceen. Balse intaana intaa u gudbinin, muuqaalka sababay in uu arrintaanu ay cirka isku shareerto waxay ahayd ficilkii Will Smith. Bal aan idin tusno bal waxa uu sameeyey Will Smith inta aanaan wax kale u gudbinin. Muuqaalkeenu aad buu u kooban yahay. Su-aasha labadaas su-aalood baan doonaya iga jawaabtaan idinkoo mahadsan. Daawasho wacan.
Oh, wow.
It wasn't supposed to be like this. Will Smith going off script, losing his temper at Chris Rock.
Keep my wife's name out your mouth!
I'm
Wow, xaaskayga afkaaga xunka ah ka dhowr oo ha soo qaadin magaceeda. Wejigiisa waxa ka muuqata caro meeshii u dambaysay ah. Gabadha xaaskiisa ah oo la isku haystaana waa qalanjadan, waa gabadhaas. Ujeeddada uu oga caroodayna ay tahay in uu Chris Rock yiri waxay u eg tahay G.I. Jane oo ah movie ama filin 1997kii la jiray, oo markaa haweenaydii filinkaa atirishada ka ahayd ay timaha xiiranayso. Sidaa ayuu ku yiri. Arrintaas ayaa Will Smith ka xanaajisay, sababtayna markaa inuu saaxiibkii gacan u qaado. Xaaskaaga haddii lagugu horcaayo ama lagugu hor fadeexadeeyo waa arrin xanuun badan weeyaan. Dadka handle garayn kara ee markaas isxakamayn kara xaqiiqatan aad bay u yar yihiin, waaba haddii aysan jirinin. Xaaskaaga lagu horcaayay, hooyadaa macaan, gabar yarood dhashay, waa arrimaha aan ragga laga soo marinin weeye. Waxaana sharaf mudan ragga Soomaaliyeed inay yihiin dadka aadka oga dhiidhiya marka xaasaskooda, hooyooyinkooda iyo dadka birmageydada la aflagaadeeya. Balse qofka Soomaaliga ah haddii gabar Soomaaliyeed lagu horcaayo, waxay u badan tahay in uu markaa ka jawaabo, uusan arrintaa u adkaysanin. Haddaba jawigu sidaan kuma uusan bilaabanin. Muuqaalada aanu ka hayno ee jawiga xalay siduu ku bilowday kuwan ayaa ka mid ahaa, intaanan videoga dib ugu noqonin iyo sawirro kale. Daawasho wacan. Jawiga ayaa sidaan ku bilowday, farxad iyo raynrayn ayaa lagu jiray, laakiin meel walba waxaa hareeyay dabcan sawiradan haatan shaashada saaran ood arkaysaan. Waxaana ka muuqata sawiradan sida Will Smith uu isku kala jiiday ee markaa carada haysay awgeed dharbaaxada intuu isla kala bixiyey uu wejigii Chris Rock ba bedelay. Bal daawo sawirka koowaad ee dhinaca bidixda oo kore ah ee gacanta uu Will Smith kor u hayo. Sawirka kale oo ku xiga, dharbaaxadu markay ku dhacday ayuu la sii jeenstay gebigiisaba, waxayna ku tusaysaa xoogga dharbaaxadiisa ilaa Chris Rock dhinacuu u jeeday maahana dhinaca kale u jeedshay. Waxaanu oran karnaa darsi adag ayaa loo dhigay Will Smith ninka la yidhaahda Chris Rock oo ku caanbaxay markaa asagu in uu majaajilista yahay, Dadkana aad uga qosolsiiya. Mana aha markii koowaad ee Will Smith uu dadka sidaan oo kale Chris Rock uga qosolsiiyey, balse waxaan rabnaa intaanan u gudbinin sida uu Chris Rock arrintan uga falceliyey ee la yaab kale inaan idiin soo gudbino muuqaalka intiisa kale iyo sida uu markaa uu ahaa jawigu markii Will Smith loogu yeeray stageka looga yeeray ee markaa uu ku guulaystay awardkii. Daawasho wacan.
Oh, wow.
It wasn't supposed to be like this. Will Smith going off script, losing his temper at Chris Rock.
Keep my wife's name out your mouth!
I'm going to, okay?
Apparently having enough of jokes at his wife Jada's expense.
That was a greatest night in the history of television.
Will Smith!
Now, I know to do what we do, you got to be able to take abuse. You got to be able to have people talk crazy about you. In this business, you got to be able to have people disrespecting you.
Waa hagaag, daawadayaal, waa Will Smith oo stagekii loogaga yeeray oo markaa yidhi: "Hawshan aan ku guda jirno ee jilaannimada ah waa hawl dhib badan. Maalin walba waa lagu caayayaa, maalin walba waa lagu aflagaadaynayaa, maalin walba qof aadan garanaynin ayaa cirdigaaga, sharaftaada iyo karaamadaada ku tumanaya. Mararka qaarkoodna waxaa loo baahan yahay," buu yidhi, "qofku inuu yeesho adkaysi." Hase yeeshee xalayto isagoo adkaysigaas ma muujiye. Ma aha markii koowaad oonu aragno Will Smith oo qof dharbaaxaya. Hadda ka hor nin baa isku dayey kuwa jiljilicsana inuu dhabanka ka dhunkado, dabadeedna bahal dharbaaxa ayuu ku yidhi, "Hoo bariiska." Wixii ka dhacay waa la ogaa. Marka waxa uu sheegaya uu leeyahay adkaysi yeesha iyo isaga markay arrintu ay soo gaadhay waxa uu sheegaya iyo ficilkiisa iyo qowlkiisa waxa dadku ay leeyihiin way iskhilaafsan yihiin. Adigu sidee u aragtaa? Waxaan kaloo jecelahay inaan soo gudbino markaan Chris Rock siduu arrintan uga falceliyey. Chris Rock ayaa arrintan uga falceliyey si la yaab leh oo professionala, waasay dadku leeyihiin, oo markaas muujiyey in uu markaas isaguna uusan gacan ka hadal iyo aflagaado intaa ka badan uusan samaynin. Balse marka hore, Chrisow, maxaa tiri? Chris Rock waxa uu yidhi, markaad eegtid gabadha, waxa uu ku yidhi: "Waxaa tahay waad gabar dhukuran baa tahay, tima ma lihid." Gabadhan ayaa bishii December ee lasoo dhaafay sheegtay in ay ku dhacday waxa la yidhaahda alopecia. Alopecia waxa weeye waa dumarka inta badan ku dhacda, waxayna sababtaa timuhu inay daataan. Marka sidaas ayaa lagu dacaayadeeyey. Marka arrintaas wejigeeda markuu arkay inay ka xun tahay, iyaduna ay agtiisa fadhiday, ayuu ishayn kari waayey, dabadeedna ficil ahaan ayuu ugaga jawaabay. Qaarkiin waxa laga yaaba inaa istirahdaan wax saas u weynba lama odhanina, odayga maxaa ku dhacoo fududeeyey? Laakiin Chris Rock waxa uu sameeyey ma uusan caytaminin, wax kale ma uusan odhanin, gacan ugama jawaabinin. Waxa uu yidhi: "Will Smith ayaa afka i jabshoohoo bariiska yiri." Qosol buuna la dhacay. Waxayna ahayd, buu yidhi, hameyn aad iyo aad taariikhda ugu weyn TV-yada oo caalamka o dhan laga daawanayo waxa dhacay. Will Smith ayaa haddaba raaligelin ka bixiyey wixii uu sameeyey oo ah in uu maaragtay gacanqaad sameeyey. Wuxuuna raaligelinta siiyey shirkadihii filimka la sameynayey iyo dadkii saaxiibadiisa ah, laakiin ma uusan raaligelinin Chris Rock oo ah ninka uu dharbaaxada ku dhuftay. Haba yaraatee ma uusan raaligelinin, laakiin dadkii kale ayuu raaligeliyey. Ilaa iyo haatan Chris Rock lagama hayo wax dacwo ah uu markaas ka gudbiyey Will Smith ee ku wajahan arrinta booliisku u gudbiyey, ma jirto. Los Angeles booliiskuna waxay yidhahdeen wax dacwaana looma soo gudbinin, haddiina loo soo gudbiyo hawsha waanu guda geli doonaa. Su-aashii aan idin weydiiyey aan kusoo celiyo. Ragga Soomaaliyeed baan marka hore ku hormaraya. Haddii xaaskaaga ama hooyada ama gabadhaad dhashay hortaada sidaas oo kale loogu fadeexadeeyo oo erayo aan u qalminin ee markaas gaf iyo meelka dhaca lagu yidhaahdo, gaar ahaan hooyada, xaaskaaga waa dadka aan la taaban karaynin weeyaan. Inkastoo Soomaalidu tiraahdo "Nin durbaan tumay cilaaq dalbaye," haddana Hooyada ama xaaskaaga oo la aflagaadeeyo way adag tahay, dadku adkaysan karaa. Maxaad yeeli lahayd? Fadlan xagga hoose faraha kaga soo qor oo waxaad eegtaa waxaad samayn lahayd haddii xaaladan oo kale kula soo gudboonaato. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan weydiinayaa, haddii hortaada adigoo ninkaagii la socda hortiisa lagugu caayo oo uusan waxba oranin oo gacanta iska kaa wato, maxaad oran lahayd? Warkan maxaa i baday? Waa doqon, waa nacas, waa fulay, waxyaala badan baa kugu soo dhacaya. Fadlan waxaad hoos ku oran lahayd nala wadaag. Hadda ka hor ayaa niman dhallinyaraa kula kaftamay. Haddii aad aragtid, baan ku yidhi, xaaskaagoo aad ku eegaysa si adag oo markaas aan libiqsanaynin, indhaha saa ku eegaysa, ayadoon kuu jawaabinna madaxa ay kaa ruxdo, waxaa laga yaabaa inay isleedahay, "Inta Ilaahay rag Soomaaliyeed badiyey, Faaraxaan maxaa i baday?" Maxay kula tahay adigu? Qoraalka hoose goliya gobol.